Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiska ku qaabilay madaxda macadka waxbarista carruurta qaba baahiyaha gaarka ee Mustaqbal, oo isagoo maanta ugu dabaaldegaya sanad gurihiisii 10aad. Intii uu kulanku socday, hoggaanka macadka ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyey codsiyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin in la siiyo dhul ay ka dhistaan xarun weyn oo casri ah, in loo helo macallimiin si gaara ugu tababaran waxbaridda carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, iyo in manhajka waxbarashada qaranka lagu daro qayb si buuxda u daboolaysa baahiyaha carruurta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aqbalay codsiga ayaa faray Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare in ay macadka siiso dhul ku habboon dhismaha xarun cusub.
Wasaaraddu ayaduna ay ku mashquulsan tahay oo ad heli doontaan xarun aad ku shaqaysaan oo gaar ah oo iskuul weyn ah ama xarun kale oo muhiim ah, oo si aad kirooyinka iyo waxa iyo meelaha ugu daran uga soo baxaan. Marka inaad meel ilmaha wax lagu baro oo idinka xafiisyadii noqotaa inaad heshaan, oo iyadan insha Allah iskuulladan ama xarumo kale meesha rabtaan idinka ka keenay, waxaa la rabaa inaad xarun siisaan muhiim ah. Oo marka I hope inaad taasna aad heli doontaan haddii la yidhahdo.
Markii uu soo dhammaaday kulanku ayaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Nuuro Mustaf Mukhtaar, waxay ka warbixisay kulanka muhiimaddiisa iyo sida uu muhiim ugu ahaa waxbarista carruurta qaba baahiyaha gaarka ah.
Wasaaraha xukuumadda Dan Qaran oo kulan la yeeshay mid ka mid ah maamulayaasha xarumaha wax lagu baro caruurta baahiyaha gaarka ah qaba, ayadoo la fulinayo awaamirta hoggaanka xukuumadda ee ku saabsan in mudnaan gaara la siiyo waxbarashada caruurta baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaan maanta halkan kulan kula yeelanay ra-iisul wasaaraha, anagoo hogaamineynay wafdi ka socda mid ka mid ah xarumaha wax lagu baro caruurta baahiyaha gaarka ah qabo. Waxaana diiradda lagu saaray sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha caruurta, sidoo kale u heli lahaayeen goob ku habboon waxbarashada, si lamidana looga shaqeyn lahaa in sare loo qaado serviska iyo waxbarashada iyo caawinaadda la siinayo xarumahaasi caruurta baahiyaha gaarka ah qaba wax lagu baro.
Madaxa macadka Mustaqbal, Doctor Raxme Cabduqaadir Maxamed, ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celisay kulankan iyo ballanqaadka uu sameeyey, iyadoo xustay in tallaabadani ay wax weyn ka tari doonto horumarinta waxbarashada carruurta baahiyaha gaarkaa qaba.
Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay in uuna martigeliyey ra-iisul wasaare xukuumadda Dan Qaran, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, asigoo ahamiyad weyn siinayo xarunteeni caruurta ay la shaqeyso, asigoo ahamiyad weyn siinayo ilmahaas iyo waalidiintoodii, ilmaha qaba baahiyaha gaarka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu aad iyo aad ugu ballan qaaday caruurtaas in oo daryeel heer dowlad ay helayaan, in ay helayaan wax walba ay u baahan yihiin, anakoo la kaashanayno wasaaradaha ay khuseyso, ha noqoto wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda caafimaadka. Waxaan aada u rajeynayaa insha Allah in ay dhowaan isbedelo badan dhankaas iyo wacyiga bulshada in isbedelo badan aan.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ku adkeeyey carabka muhiimadda ay leedahay hirgelinta xarumo waxbarasho oo gaar u ah carruurta qaba baahiyaha gaarka ah, isagoo sidoo kale tilmaamay in macallimiinta waxbaraya carruurtaasi loo baahan yahay in la siiyo tababaro xirfadeed oo tayo leh si ay u hubiyaan waxbarasho hufan oo waxtar u leh carruurta inay bixiyaan.
Wasaaradda waxaan ka rabnaa inay focus ka saarta mar walba trainingka macallimiinta la siinayo, in ay macallimiintaasi center ka noqdaan si gaara in loogu tababaro waxa ay dadka barayaan. Taas horta waa mid oo 15kaas macallin insha Allah, iyo markii uun macallimiin kale lasoo badiyay haddana inay iyagana ay portionkooda ay qaataan, percentageka ay leeyihiin in la sii badiyo macallimiintana aan xoog saarna insha Allah, attentionka waa saaraynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, wasaaradda haddii la yidhahdo waxay idinka kaalmeyn doontaa dhinaca qalabka, agabka waxbarashada iyo manhajka iyo bugaagta iyo dhinacaas. Insha Allah waa idinka kaalmeynaa wasaaradda haddii la yidhahdo, provide garan doonta haddii la yidhahdo.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.